Guddiga isbitaalka weyn ee dhimirka ee magaalada Buuhoodle oo booqday xarunta isbitaalkaasi kana warbixiyey halka uu marayo. Warbixin amuurtaasi ku saabsan waxaa inoo haya wariyahayaga Cali Dhagjar.
Guddiga gacanta ku haya cisbitaalka dhexe ee dhimirka ee Buuhoodle ee dhismihiisu ka soconayo duleedka bari ee magaalada Buuhoodle ayaa waxay ka hadleen halka dhismahaasoo haatan marayo. Sidoo kale guddigu waxay fariin u direen walaalaha islaamka ee jecel khayrka in laga soo qayb galo cisbitaalka dhimirka ee Buuhoodle sidii loo dhammaystiri lahaa. Ugu horeyn halkaasi waxaa si wada jira uga hadlay Sheekh Cabdirashiid Xaasmatir Culujoog iyo Macaw Axmed Cali oo labadooda ka mid a guddiga gacanta ku haya cisbitaalka.
Waxaan ku sugannahay xaruntii dhimirka Buuhoodle, dhismaheedii qabyada ahaa, oo maanta munaasabaddu ay tahay inaan ku wareejinayno guddidii howldhabeenka ka ahayd dhismaha dhimirka xarunta Buuhoodle, lacagtaasoo ka timi UK Birmingham ay soo dirtay Saade Sheekh Ismaaciil, ayna soo bixiyeen gabdhaha gobolka Cayn. Lacagtaasoo tiradeedu ay dhan tahay $2,430 oo hadda aan ku wareejinayo guddida. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan u weydiinaynaa gabdhaha in Ilaahay adduun iyo aakhire labadaba uu barakeeyo, meesha ay ka soo bixiyeenna wax ka wanaagsan Ilaahay ugu bedelo oo jannadu ay ugu horeyso.
Ilaahayna waxaan u weydiinaynaa cid kasta oo soo dirtay gabdhaha reer London, reer jaalada reer Khaatumo, kuwa Birmingham iyo Seynab Xaaji Cali oo kolley iyada lafteedu UK joogta. Dhammaantood Ilaahay waxaan u weydiinaynaa Rabbi subxaana wa tacaala ciddii soo ururisay iyo ciddii soo bixisayba in Ilaahay ka abaalmariyo, miisaanka xasanaadkana ugu daro Rabbi subxaana wa tacaala. Meeshay ka soo saareenna wax ka khayr badan Ilaahay u dabamariyo akhriya adduunba. Ilaahayna waxaan u weydiinaynaa Rabbi subxaana wa tacaala adduunkana inuu wanaag kaga abaalmariyo, aakhiradiisana aakhirana jannadiisa firdowsa kaga abaalmariyo cid kasta oo ka qayb qaadatay. Waxaan kaloo codsanaynaa dadka muxsiniinta ee muslimiinta ah, walaalayaal, waa aragtaan dadaan isku fillayn, dadaan wax qabsan karayn, dad xanuunsanaya baa meeshaa loo dhisayaa. Cid kasta oo wax ku darsatana Ilaahay waxaan u weydiinaynaa Rabbi subxana wa taala akhriya adduunba inuu wanaag kaga abaalmariyo.
Dadkii cisbitaalkan aan ugu talagalnay dadka xanuunsanaya ka qayb qaatay, ama ha horeeyaan ama ha dambeeyaan, dhammaantood waa u mahad celinaynaa waana u ducaynaynaa. Waxaanu leenahay jasakallahu khayr, Ilaahay camalkiina kor ha u qaado, Allana ha idin barakeeyo dhammaantiin. Maanta maalin aan ahayna waan rajaynaynaa in aad ku faa'idi doontaan ribixiina. Intaa haddaan dhaafo cisbitaalkan, haddaan idin xasuusiyo, muddo badan buu qabyo ahaa. Intaana dee waanu dhex joognay ama waan shaqadiisa waan haynay, hadal kale ma hadhin. Dee annaguna qabyaanu nahay, cisbitaalkiina waa qabyo, annaga lafteedii baa ku qabyownay. Marka dee walaal halayskaayo maaragtay hanala qabyo tiro insha Allahu. Dadka xanuunsanaya oo dhibaatada qaba oo talagalkayagu uu yahay oo laga yaabo maalinaan maanta ahayn inaan aragno iyaga oo talagalkayagu wuxuu ahaa ama dadkaasi ay ka faa'iidaysanayaan inaan aragno. Waxaan codsanaynaa in cusbitaalkan lasoo dhammaystiro oo loo dadaalo.
Waa Cali Cismaan Isfacaalo Dhagjar, telefishinka caalamiga.